Soomaali haddii aan nahay, qof waa naga go'aa, qof waa naga go'aa, dhowr qofna waa naga dhima jirta, waa duugi jirnay, laakiin bulsho dhan oo wada dhimatay kama kacno. TikTok iyo Telegram waxay ka dhignaayeen bulsho dhan oo wada dhimatay. Annagoo adduunyada waxaan u joognaa oo noogu muhiimsan Ilahay inaan ku xirnaano, Rabbi raali gelino, inaanaan Ilaahay isku dirin. Waxaan maqli jiray ayaxtag eelna reeb. TikTok iyo Telegram waa la mamnuucaa la horta Ilahay run ha ka dhigo, balse dhibaatadii ay noo geysteen iyo dhalinyaradii ay fasahaadiyeen, arrintaas wax ka qabashadeeda ba aad u adkaa doonta. Dowladdu waxaan dhihi lahaa marka xarun weyn oo dadka fafayow oo la labisan oo magaalada socda lagu dhaqan celiya ha samayso. Bal hadda ka waran gabdhaheenii qaaliga ahaa ee adduunka iyo Afrikaba ka tilmaanaa, kuwii saas haddii maradooda loo jiido rag isugu gudbi jiray, laba qabiil oo Soomaaliya ay baabahda iskaga noqon jirtay, gabar buu ka oohiye la dhihi jiray, gabar buu maradeeda u dhawaaday la dhihi jiray, ee sharaftay milgahaan idiin tilmaamay lahaa yaa ee aan ogahay sida waalidkood diinta u jecel yihiin, sida Qur-aanka loo soo baray, sida waxa weye loogu dadaalay, sida. Laakiin hadda bini aadam lama qasbi karo. Wax waa bini aadam, lama qasbi karo. Waa iska tegaysaa, magaaladii gelaysaa, asxaab iyo waxay la noolaanaysaa, naago kale ku faraq xirinaysaa, fadara ah, balaaye inta raacdo bay sii darsanaysaa. Iyo kaaga darin bay gabdhaho iyo wiilasha qaarkood guryaha u joogaan waalidka ugu jeejeefaan maahane asxaan iyo jacayl. War meeshan waa la hallaabay. Telegram iyo Telegram aanfow keena. Bal ka warran gabar dhan oo qurxoon oo qof caadiya aad u malayso ee iyadu inta gacmaheeda dharka iskaga siibta oo kaamiro iga duub mid tiraahda, hees balaayahe qabe soo qaaday oo inkaaran oo wax daran ka hadlaya, waxa wey la raacaysa teembadii, meel heblaa muuqata waa tanba dhag waa soo bandhigaysaa, intaysaan u weyn tahay bab waa soo bandhigaysaa. Soomaali haddii aan nahay, qof waa naga go'aa, qof waa naga go'aa, dhowr qofna waa naga dhima jirta, waa duugi jirnay, laakiin bulsho dhan oo wada dhimatay kama kacno. TikTok iyo Telegram waxay ka dhignaayeen bulsho dhan oo wada dhimatay. Annagoo adduunyada waxaan u joognaa oo noogu muhiimsan Ilahay inaan ku xirnaano, Rabbi raali gelino, inaanaan Ilaahay isku dirin. TikTok iyo Telegramna ka shaqeymeyn Soomaali horumarkeeda, akhlaaqdeeda iyo sharafkeeda iyo dhaqankeeda midna. Dhibaato iyo aanfo iyo utun bay ku ahaayeen jidadka u taagan oo ay wax ka bara waayeen, oo habeenkii waxa weye seexda laga waayey, oo maalintii waxa meel khaldan ay ma goormaa u dambeysay. Waxaan imtixaanka ku wada dhacay ad arkaysaan 90% carruurta ay daadanayaan ee waalidku iska banaan baxay, dhaqaalahoodii la qaaday, jaamacaday iskoola qaatay, waxba carruurta uma baran, dhafar iyo TikTokaa dilay, way iska banaan baxay. Haddana waxay leeyihiin maxaa loo riday imtixaanka? Waxba ma yaqaanin. Dhibaatada guud bay ahayd oo dalkao dhan ku habsatay, waxbarashadii dadka ka mashquulisay, cibaadadii ka mashquulisay. Mid salaada loo kici karo subaxii laguma arko, ilaa xalay 9 saac buu seexday siduu TikTok u wareegay. Saasay iskaga duubayaan video, gabdhuhu kuma jeedaan, way kugu dhacayaan day. Bal hadda ka waran gabar saas le telefoonku indha cadaynaysaa. Ilaahay maqaadiirtiis kuwa waxaad arkaysaa maqaaxile oo maqaaxiyadii markay saa shaaxa iyo u gegeeyaan TikTok saale. Haddii maantaasoo dhan dalab loo yeerinayo, wax xataa ku maqli maayaan. Ka waran bajaajihii raacayaan day, bab bab aa muusika samaacadaa sab samta ku haysa, markaasaa telefoonka leeyihiin day, bajaaj islaamada isku duubayaan, markaasi saan xoogaa macaamiisha moogtaa ay yara tusi lahayd. Bal hadda ka warrama marka heerka aan gaarna, ka warrama. Waa gabar aan ognahay, gabdhahana ognahay si u asturaa jireen, asurka ugu dadaali jireen, sharafkooda u ilaashan jireen. Allahu akbar. Gabdhihii aan meel maxfaloo rag joogo wax ku cuni jirin, 48 saac haddii ay qatan yihiin oo mata aanay ka degi jirin, nin ragu meel waxa weeye uu ka muuqdo, ka warran ee isqaawinaya. Ya Allah, maxaa adduunyada aan joogno, ya maxay yaab tahay? Allah yo magaalada baxa wax isu muuqmuuqdo uri, maxaa yaab isdaba yaallo uri. Arrintaa waxaan leeyahay waa arrin lagu bishaaraysto, waa arrin guulaho Soomaali usoo hoyatay, waa arrin farxad leh, waa arrin garab istaag mudan. Dowladduna, anugu dowladnimo intaan ka xasuusto wax dowladu qabatay qodobada igula muhiimsanaay bay kamid tahayba. Tan soo dhaweyn bay mudan tahay, garab istaag bay mudan tahay, dhiirigelin bay mudan tahay, hambalyaan leenahay, laakiin ha laga dhabeeyo. TikTok Soomaaliya kasii shaqaynaya haddii aanaan arkin dadkii dalkan inay ku noolaadaan rajo ka qabay, oo ay ku caruuro korsadaan rajo ka qabay, oo ay wax waddankooda jeclahay, maanta farxad baa usoo hoyatay, guul baa usoo hoyatay. Balaayo ku haysatay caruurtooda, ku haysatay waxbarashadooda, ku haysatay sharaftooda baa Ilaahay wax qodax baa Rabbi naga siibay. Haddaan salmugii u fariisan karnaa, dalkeena ku xasili karnaa. Anigana muuqaaladii aan duubi jiray, dhafarkii iyo wacyigelintii faraha badneed, culays xoogaa iga kala yaraanaya haddii warkaasu sax noqdo. Soomaali haddii ay booddo iyo haddii ay dhacdo iyo hadday burar fuusho iyo hadday iska daba, waxaysan ka maarmeyn waxa weeye inay dariiqa saxdaa usoo noqoto. Ilahay inay raalli geliyaanna caafimaadkooda ku jira waxa weye, maadaamay islaamnimo sheeganayaan. Sidaas haddii ay tahay, wax kastoo xun waa in ka hortag iyo duulaan lagu qaadaa. Munkarka marka ugu horeysa wixii aad ka qaban kartaa, tallaabada saad u qaban kartaa u qabanaysaa. Afkaan ka ridi jiray anugu, waxa weye adin tabarteeda ma ahayn, laakiin weligay qalbina kama jeclaan, afkana waa kala dagaalami jiray. Idinkuna igu garab taagnaydeen sida aad muuqaalada wanaag gale oo dhaqan kale aad u laygaray jirteen. Waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.